Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo. Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo.
Qadar Ibraahim Qadar Keyo barnaamijkaaga marti ku noqdo, aad is hor fadhiisataan, adiga aad ka wareysato barnaamijyada hadda dadka aad ku martiqaado oo kale aad ku wareysato, ma dhacay midaas?
Wallahi yes, waaban jeclahaa, insha Allahu tacaala.
Dunidu waa iska caynbacayn, waa giraan saa u wareegaysa. Khadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe wax badan baynu ogeyn iyagoo ganaha isa surtay oo saa isugu dhegan, laakiin maanta jawigu jawigii maaha, xilligu xilligii maaha, waqtigu waqtigii maaha, jawigii caadi buu isu bedelay. Fatuush gabadhaa yar iyaduna layf deyn mayso, dadkuna niyad jebin iyo dhibaato ka dayn mayaan, iyaduna calaacalka waaba degan tahayba. Ninkan miskiinka ah khiyaano naagtiisu ku samaysta darteed ayaa waxa la taagan yahayba saddexdaada caruura adigu ma dhalin, ilaahu adaa weyn, waa cuquba. Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaadna Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, waxba yaanan idin mashquulin. Intaa kadib bal waxaynu ku bilaabaynaa Fatuush. Fatuush dadkiina deen waaye, iyaduna oohiniya calaacal deyn mayso.
Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo. Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo.
Macnaha meesha dhibaatada ku jirta ma garanaysa? Dhibaatadu waxay ka jirtaa live TikTok bay soo gelaysaa, commentigay la dagaal gelaysaa. Marka maxaa ku haya, maxaa ku haya, maxaa ku haya? Dadkii baa waxay leeyihiin maxaa ku haya? In badan oo ka mid ah asxaabta TikToka ku jirta waxay rabaan inay ogaadaan waxa ku dhacay qoftan iyo waxa haya. Iyaduna commentiga akhrisaa, deg deg bay uga jawaabaysaa.
Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo. Maxaa ku hay jeceyl baa yahayo.
Macnaha kuwa u qoraya maxaa ku haya, maxaa ku haya, maxaa ku haya, maxaa ku haya, maxay tahay bay tiri, jacayl baa haya.
Waxaa dhahaysaan Tamiim yaa kaa tegay? Tamiim horta qof aniga tegi kara maaha, because waa qofka farxad ka helo, waa qofka kelinimada aan dareemin, qof garabkayga way Tamiim ku dhaha. Tamiim u malayn maayo xitaa wax walba aan ku sameeyo ama wax walba igu sameeyo dad kala tegi kara ama dad kala hari karna horta aniga manin kuu dhihin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ka dhigo Tamiim wax kasta uu igu sameeyo iyo wax kasta aan ku sameeyo dad kale tegi karana maahin, dad kale hari karana maahin bay tiri. Yay u jawaabaysaa ilaa hadda commentigu dhiiglayaal.
Ku dhaha Tamiim inta shaqsi oo wanaagsan aan soo bartay, shaqsiga ugu fiican way Tamiim. Anoo wax walba dhahayo buuna xanaaqayga dusha saarsadaa.
Maasha Allah.
Oo dhaha horaa loo dhahay, horaa loo yiri, qofka biniaadanka qiimo uu u qalmi lama siiyo. Marka dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, laakiin hal midaan ii sheegayaa. Weligiin waxaa dhahaysaa jecel miyaa? War ani jecel Qofnana intuu ii yimaadeen wax maanan, laakiin wallaahi caawa sa u qoomameeyey, weligay uma qoomameen weligay. Mana jeclo waxyaabaha qabto inaan meeshaan
Maxay ka qoomamaysay? Tamiim maanta dhan waa ammaanaysay, weligiisaan u qoomin uma qaban.
kaga sheego, laakiin idiga farxad baa naga soo raadsadaa, naga soo fadhiistaa oo ee ilmeeyay dadka isdhaha Fatuush leefka ku jirta hala hadlinina camal baa idinkaga soo fadhiistaa. Qiimo waayeen boqolaal inteeda kaliya wax u sheegtay.
Gabadha loof saa u kala dilaacsanna waa soo saareene, kolba uun qalbigeeda waxbaa ka dhex guuxaya, waxbaa jira. Ama xanaaqay isku xanaaqsan yihiin ha jireen, ama waxyaaba la kala sheegay ha jireen, laakiin yaa soo dhawaysataa bay taagan tahay. Qof kasta aad soo dhaweysatid, markii adigu aad soo dhaweysatid, berri buu gadaashaada wax ka sheegayaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Gabadhaa miskiinta ah ma aqaan, gabadhaa miskiinta ah xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Halkan ayaa weeye.
Qadar Ibraahim Qadarkeeyo barnaamijkaaga marti ku noqdo, aad is hor fadhiisataan oo adiga aad ka wareysato barnaamijyada hadda dadka aad ku martiqaado oo kale aad ku wareysato, ma dhacay midaas?
Wallahi yes, waaban jeclahaa insha Allahu tacaala.
Ninkan wuxuu rabay dabcan in uu ka waraysto oo wax ka weydiiyo Dayax Dalnuurshe, maadaama ay hadda ka hor isku dhaceen oo aad weliba isugu dhaceen si xooggan, maadaama ay isugu dhaceen Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyow, dadka Soomaaliduna ay yihiin dad labada qof markay isku dhacayaan aada u buunbuuniya, laakiin heshiiskoodu uusan karkar ahayn. Ayuu wuxuu weydiiyey barnaamijka quruxda badan, runtii barnaamijka aada uga helay weeye, barnaamijka quruxda badan oo alfanaan weriye Dayax Dalnuurshe uu soo bandhigay Farxiyo odageeda. Ahey, lagama reebi karo haddaad Dayax wanaagiisa rabtid, Dayax markaa sheegtid, Farxiyana raacay. Marka dabcan barnaamijkaas ma ku soo casumaysaa baa la weydiiyey. Barnaamijkaagaas quruxda badan ma ku soo casumaysaa Khadarkeeyow? Jawaabtiisuna waa tan.
Qadar Ibraahim Qadarkeeyo barnaamijkaaga marti ku noqdo, aad is hor fadhiisataan oo adiga aad ka wareysato barnaamijyada hadda dadka aad ku martiqaado oo kale aad ku wareysato, ma dhacay midaas?
Wallahi yes, waaban jeclahaa insha Allahu tacaala. Waa hadduu waddanka dib ugu soo noqdona insha Allahu tacaala waa dhici doontaa. Waanan jeclahay, waan walaalkay, aad baan u ixtiraam. Aniga isaga dee waana dhex martay buuq, dagaal iyo xifaaltan tiro badan, laakiin aniga saaxiibtinimada aad ugu wanaagsan oo qofka haddaa heshiino aad iyo aad baa u jeclaan, fahantay? Marka waa walaalkay iga yar maaragtay boqor.
Hahay, macnaha waa caddahay, waa walaalkii ka yar, waa fanaankiisii ka yaraa. Waxaas wax laga tegay weye, laakiin dadku meeshii ay markii hore ogaayeen iyo xaaladdu meeshii ay taagnayd bay ku dhegan yihiin weli, oo waxay moodayaan isla bartii inay taagan tahay. Laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu muujiyey walaalkii inuu ixtiraam badan u hayo, marka uu yimaadana uu soo dhoweyn doono.
Kani kayskan waa kays aad iyo aad u xanuun badan oo u murugo badan. Ninkaa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed, waa Masaari dadkaad ujeedaan. Haddaba maxkamaddii waxay u sheegtay DNA kabacdi in uu caruurtiis aanu dhalin, saddexdiis caruur inaanu dhalin. 11 sano kabacdi xaaskiis ay khiyaantay. Aad iyo aad waa kays u naxdin badan, waa maro dilaacsan yahay, waa qalbi jabsan yahay. Waad ujeedaan, waxaa la sheegay ninkan uu dalkan kasoo shaqeyn kiisa usoo shaqaynayay, laakiin markuu reerkiisa usoo shaqaynayay maxaa dhacay? Waxaa la sheegay uu jiraanku sheegay in nin uu guriga imaan. Ninkaas waxay jiraanku waxay u haysteen in uu gabadha la dhashay walaalkeed ahayd uu ahaa, laakiin waxa weeye waa kays aad u xanuun badan, waa kays aad u murugo badan. Imagine caruurtaadii aad usoo shaqaynaysay, aad u tabcaysay, mustaqbalkooda maaragta aad ka shaqaynaysay, oo lagu yidhaahdo 11 sano kabacdi maad dhalin. Waxaad ujeedaan hooyadii oo leh xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa waxa weeye ninka ooyaaya hooyadii.
Waa caruurtii waxa weeye isdheheed ayay u tahay oo da la sheegay inaanay ayeeyaba wahayn oo wiilkeedu aanu dhalin. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxa weeye waa la wareysanayaa ninkii weli waad arkaysaa dhulkii joog waa u qaadan lahay. Runtii ayaa xanuun ku noqotay, runtii ayaa xanuun ku noqotay. Waad arkaysaa, waa qalbi jab aad iyo aad u weyn, qalbi jab aad iyo aad u weyn. Caruurtaadii oo lagugu yidhi hal mar mabaad dhalin, maxaad dareemi lahayd? Xanuun weyn miyaana dareenteen? Waxa intaasoo sano yuu soo shaqaynayay nin kale, carruurtiisa uu soo shaqaynaya, weliba dal kale ayuu aaday si carruurtiisa ugu soo shaqeeyay, laakiin carruurtiisii mehe, xaaskiisii ayaa khiyaantay. Khiyaano aad u xun, khiyaano aad u weyn, aad u naxdin badan. Jeedaa ninkii weli waa qalbi jabsan yahay, weli waa qalbi jabsan yahay.
Qisadan waa la isoo dirdiraya. Waxaan is leeyahay talow ma musalsaladii Masaarida laga soo goostay mise waa qiso caadi oo dhacday? Allahu aclam. Laakiin mar walba si kasta ha ahaatee, xaaladdaani xaalad sahlan ma aha. Ninkan oo kale haddii ay ku dhacday, Ilaahay ha uga meel bixiyo. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Carruurtaadii oo lagu yiri ma dhalin aad bay dhibaato u leedahay, laakiin halla ku darso oo DNA ama DNA hadba kaa u taqaanid 100% ma aha, run ma noqdo.
Kani
Marar badan ayaa jirta oo inta dad laga qaaday la yiri isma dhalin, oo haddana shaybaar kale mid kale inta laga qaaday qalinka loogu duugay. Sidaa daraaddeed DNA-gu 100% maaha, laakiin Ilaahay uga meel bixiyo ninkaa miskiinka ah. Kolba xaaladiisu waa adag tahay, sida loo hayo iyo sida loo kicinayo baad dareemaysaa in xaaladdu ku cakiran tahay wey. Ilaahay uga meel bixiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiin iyo warsan iyo waarsan.